Maantana waxaan ka hadli doonaa calaamadaha xilliga hore oo qofka isku arkayo haddii beerkiisa uu jiran yahay. Calaamadahan ayaa tilmaama kuna sheegaya in beerkaagii uu jiran yahay ama khatar xoog leh ay kusoo fool leedahay. Sidaa darteed waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto calaamadaha hadda aan kuu sheegi doono inaad si dhaqso ah xarun caafimaad u tagto ama dhakhtarkaaga aada u tagto si lagaaga daaweeyo dhibaatada keentay in beerkaaga uu sidaa noqdo. Sidaa darteed taas waxay kaa yareyneysaa in ma aragtay beerkaagii uunan u gudbin xaalad adag uusan gelin ama uusan u gudbin xaaladaha sida in beerka oo kaa adkaado oo loo yaqaano afka qalaad cirrhosis, ama beerkaagii inuu ku dhaco ama usii gudbo xilli uu noqdo cancer, hadhowna aa ku dambeyso in lagu yiraaho daawo ma lahan, laakiin waxaa daawo ku ah in beerkaagii lagaa bixiyo oo mid kale lagu geliyo. Sidaa darteed si aad uga hortagto dhibaatooyinkaas waxaa wanaagsan in aad jirkaaga dhageysato ama aad isla socoto si joogto ah. Calaamadahan hadda aan ku bari doono waa calaamadaha lagu garto beerka haddii ay dhibaato kusoo wajahan tahay. Kuwan ayaa kaa saacidi doono insha Allahu tacaala in ma aragta beerkaagii oonan u gudbin xaalad adag. Calaamada koowaad oo ugu muhiimsan waa qofkii inuu dareemo daal fara badan oo hore u dareemi jirin. Sidoo kale inaad dareento tabardarri ama tabaryaro qofkii inuu dareemo oo aad ah oo hore uunan u lahaa jirin. Sidoo kale inaad isku aragtid qandho aan fara badnayn, in jirkaagii ay kusoo kororto cuncun aadan hore u qabin ama isxoqid, ama inaad ka dareentid allergic inaad qabtid oo kale, aada isxoqaysid habeenii maalin, horena aadan u lahayn cuncunkaas. Sidoo kale in ma aragtay aada isku aragto cagaarshow indhaha hoostooda ama indhaha oo isbedela oo cagaar noqda, ama jirkaaga oo noqda cagaarshow ama jaalle Soomaalidiisa u yaqaaniin, kaadidaadii oo isbedeshay oo jaalla zaa-ida noqotay. Sidoo kale inaad isku aragto inay ku xanuunto qeybta kore ee caloosha ee bidix ee midig, qeybta kore ee caloosha ee midig inaad xanuun ka dareento. Sidoo kale in ma aragtay lugahaagii ay kusoo bararaan, in calooshii ay kusoo weynaato ama aad aragtid calooshii inay biyo ku jiraan ama wax ku jiraan, calooshii ay kusoo weynaatay. Calaamadahaas markaa isku aragtid waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagtid. Sidoo kale haddii aad isku aragtid in appetite-kaagii uu isbedelay, cuntana aadan rabin, aadan cuneynin, ayadana waxay kamid tahay calaamadaha beerka uu leeyahay. Sidoo kale matag iyo labolabo ayaa lagu arkaa qofka qaba ama ka jiran beerka. Sidaa darteed waxaa wanaagsan haddii aad isku aragtid qaar kamid ah calaamadihii aan kuusoo sheegay inaad dhakhtarkaaga hore u tagto si uu ma aragtay baaritaan kugu sameeyo dhibaatada beerkaaga kusoo wajahane oo dhakhtarka kala tacaala insha Allahu tacaala. Haddii aada la jiran tahayna waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaad ku siiyo insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan wuu u baahan yahay si uu uga faa-iideysto insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa adigana inaad ka faa-iday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.